Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kasta aad joogtiin, kula wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanayaa cilmi baaris lagu sameeyey looda haddii loo ekeysiiyo midabka dameer farowga inay ka yaraanayso qaniyada cayayaanka. Cilmi baarayaal u dhashay dalka Jabaan ayaa sheegay inay rumaysan yihiin haddii lo'da la mariyo rinjiga loona ekeysiiyo dameer farowga ama zabraha inay yareyn doonto qaniyada diqsiga. Khubaradu waxay sheegeen in midabeynta lo'da yareyn doonto dabeecadaha lo'da ee ah inay seyntii madaxa markasta walfiyaan si ay isaga ceyriyaan duqsiga qaniinaya iyo kuwa saaran madaxooda iyo seyntooda iyo dhagooda. Xoolo dhaqatadu waxay badankooda isticmaalaan daawooyin kiimika ah si ay lo'da u mariyaan si ay uga hortagaan duqsiga nooca xoolaha dhiigga ka dhuqa. Tijaabada ay khubarada dowladda Jabaan ay sameeyeen waxay ku eegeen laba koox oo ka mid ah lo'da madow ee dalkaasi ku nool, kuwaasi oo marka la mariyey rinjiga dameer farowga inay 30 daqiiqo kadib yaraadeen duqsiga korkooda ku degi jiray, sababta la xiriirta urta rinjiga la mariyey lo'da. Koox kastoo lo'da la tijaabiyey waxaa mid ka mid ah la mariyey rinjiga dameer farowga, halka mid kalena xariiqmo madmadow loo yeelay, iyo mid saddexaad oo aan wax rinji ah la marin. Waa lo'da tijaabada lagu sameeyey. Saynisyahanadu waxa ay wadeen inay sawir ka qaadaan saddexda neef ee lo'da ay tijaabada ku hayeen, waxayna tiriyeen inta tixsi ama duqsi ee lagu arki karo lo'da dusheeda. Markii ay tiriyeen, waxay heleen in lo'da la mariyay rinjiga dameer farowga oo kale inay ku arkeen kalabar tiqsiga saaran labada kale dul saaran ama dul heehaabaya. Waxay sheegeen in lo'da loo ekeysay dameer farowga inay ku arkeen celcelis ahaan 15 duqsi, halka kuwa kale ee midabka rinjiga madowga lagu arkay 38, halka lo'da aan wax rinjiga la marin lagu arkay jirkeeda 42 duqsi. Saynisyahanadu waxay tiriyeen wadarta jeer ay lo'daasi muujiyeen dabeecadda iska difaacidda ee dhinacyada madaxlalminta, qaniyada dhagaha, lugaha iyo seynta. Nidaamka rinjiyeynta ayay sheegeen inay lo'da ka difaaci doonto amaba ay u noqoto difaac dhowr isbuuc ilaa iyo dhowr bilood, iyadoo rinjiyeynta tahay mid raqiis ah oo aada u sahlan. Si kastaba haatee, cilmi baaristan xiisaha badan oo weli baaritaan ku jirta ayaa waxaa lagu soo daawacay joornaalka ka faallooda arrimaha caafimaadka ee loo yaqaano PLOS One. Daawadayaal, xubinteena layaabkan waaniginta waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiin.